Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ayaa maanta kusoo gabagabaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayay sidii dhallinyarada dhammaysatay waxbarashada loogu carbin lahaa shaqo abuurka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqa abuurka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cawaale Maxamuud Muuse, agaasimaha qorshaynta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, agaasimaha hay-adda maxalliga ah ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda kulankani u leeyahay dhallinyarada iyo sidii dhallinyarada loogu dhiirigelin lahaa shaqo abuurka.
Waxay halkan iskugu yimaadeen in maanta ay nagala soo qayb galaan dhammaystirka siyaasaddii aynu muddada dheer soo wadnay ee shaqa carbinta, oo dabcan ahayd siyaasad loogu talagalay in qofka dhalinyartii marka uu ka soo baxo waxbarashadiisa inuu helo goob uu ku barto shaqada, dabeedna sidii laysku waafajin lahaa ninkaa dhalinyarta iyo goobta shaqada siyaasaddii hagaysay aynu dabcan hormood ka ahayn, iyadoo actors ama daniyaal far kala duwan ay nagala soo shaqeynayeen, wasaaraddeenu soo liidgareynaysay, ayaa maanta stagekii u dambeysay maraysay. Dabcan iyadiyo Soomaaliya ma halkan aada loogu lafaguray qodobadeedii oo dib loogu wada noqday inta aanad siyaasadda ku daadihin inaad geyso golaha wasiirada. Waa aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada le uga soo qayb galeen, iyo dabcan Havoyocona waxaan uga mahad celinayaa sida inooga taageeraysay inaynu dhamaystirna siyaasadda ka wasaarad ahaan.
Siyaasadaha ka soo go'aya, siyaasadaha xukuumadda ka imanaya ma aha kuwo ku imanaya uun awaamiir dusha lagaga keenay, ee waa kuwo ku imanaya wadatashi bulshada lala tashaday. Maanta consultative meeting kan u dambeeyey waxaa lala tashaday jaamacadihii, oo ah halka ay ka soo baxayaan baahida ugu badan ee la daboolayo, oo ah ardayda qalin jabisay ee u baahan shaqa barashada ama shaqa carbinta.
Alxamdulilaah, maanta wasaaradda oo runtii kaashanaysa Havoyoco waxay runtii suurtogelisay siyaasaddaasi inay noqoto mid runtii la sameeyo. Maantana runtii halkan waxaan u fadhinaa kulankii ugu dambeeyey, iyadoo markaa aynu haysanno nuqulkii Soomaaliga ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa hay-adaha ka shaqeeya sectorkan, muxuu ahaa, employmentka, in runtii caqabadihii haystay inay runtii ka gudbi doonaan.
Gabagabadii, wasiir Hinda Jaamac Gaani oo soo xidhay kulankaasi waxay ugu horreyntii u mahad celisay hay-adda Havoyoco inay wada shaqayn dhow leeyihiin kana gacan geysatay kulankani. Waxaa kaloo wasiiraddu iftiimisay qorshaha uga yaala xukuumadda iyo wasaaraddeedaba ku carbinta shaqa abuurka dhallinyarada, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Runtii kulankani wuxuu aasaas u yahay ama sees u yahay siyaasadda carbinta shaqa abuurka, taas oo ah wax aynu dhammaanteen dadkeennu ay u baahan yihiin. Runtii waxaan u arkaa inay tahay waxtar weyn ama guul weyn oo dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaa runtii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, anoo afkeeda ku hadlaya, wasaaradda ka go-an inaynay la imanin wax aanay bulshadeeda la wadaagin, waayo waxa aanu doonayno inaanu sharci garayno, ama siyaasad ha noqdo ama xeer ha noqdee, ma aha wax wasaaradda ay iyadu u baahan tahay ee waa waxay bulshadu u baahan tahay. Waanu soo dhaweynaynaa commentigiina ama odhaahdiina. Runtii waxaa farxad ii ah xukuumadda maanta sanadka dhammaysatay ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradaheedu inay yihiin qaar sida ugu habboon u wada shaqeeya. Waxaa annagana naga go-an wasaarad kasta oo ay tahay inaanan ugu xilanin maxay dhaqaalo wadaa, ee aanu ka fikirno annagoo runtii ilaalino marka horeba oo mandate-ka yaga oo keliya ku shaqayna, inaanu ilaalino cid kasta shaqadii ay leedahay oo aanu iyada dib ugu celinno haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waa run, waa sida qaran dhammaystiran oo lugihiisa ku taagan lagu noqon karo. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa, waan soo dhaweynayaa kelmadda dhexalgalka ah.
Waa Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.